Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dalkaasi Itoobiya ay ka kaxaysteen deegaanka Geedballaadh gaadhi sidee basal, islamarkaasina ay dhinaca Itoobiya ku kaxaysteen xilli ay baacsanayeen gaadiid qaad oo ka baxsaday. Gaadhigani oo laga leeyahay Somaliland, islamarkaasina uu lahaa muwaadin reer Somaliland ayaa haddaba arrinkaasi waxaa ka hadlay dadka deegaanka degmada Geedballaadh oo ka tirsan gobolka Gabiley, iyagoo fariimana u diray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar. Dadkii haddaba goobjooga u ahaa islamarkaasina arrinkani ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaga hadlaynaa arrin dhowaan ka dhacay halkan xuduudda dhexdiisa, gaadhi basal sida oo beerahan ka qaadi jiray basasha. Waxaanan u gudbinaynaa warkaasi madaxweynaha kililka. Madaxweyne, waxaan ku leenahay Mustafe, baabuurka ku xidhan Jigjiga ee basasha sida Geedbalaadh buu waa baabuur Somaliland, koontarabaan ma qaado, sharci darra kuma socdo. Beerahanuu basasha ka gurayay, basasha uu ka tegey waa tanaan dul taagannahay. Halkanna waa Somaliland, xuduuddiina waa hawdkaa dhankaa naga xiga. Kolley laba dowladoodoo jaara baan nahay, baydhaan badani wuu jirayaa, in laysku dulqaataa fiican. Annagu dhibaato kama dhigno, wixii soo ambaday iyo wixii aanu aragnay waanu celinaa una ayar. Gaadhiguna xuduudkii Somaliland ba ku sugnaa, waa kaa basal uu qaadayay, waa kuwa halka inaag yaalleed arkaysaan. Baabuurkaa madaxweyne noo soo daa, intaasaan kaa codsanana. Xukuumadda Somalilandna waxaanu sheegaynaa inay iyana ka hawl gasho baabuurkaa, oo dee haddii Somaliland laga dhex kaxeeyo baabuurtii, ciidamadu kolley xuduudku ma laha calaamada dee ciidamadu gartaan. Haddii iyagoo tallaabee ka dhex kaxeeyaan baabuur oo baabuurka haddana noqdo baabuur jibrigii la dhigo, dee dhibaata weeye. Ha ka hawl gashaan leena, siiba wasiirka arrimaha guduhu ha ka hawl galaan leena iyo badha saabka gobolka Gabiley.
Waxaan ka hadlayaa baabuurkii halkan shalay laga kaxaystay, kontrabaan ay eriinayeen, kana uu basal beertan ka qaaday, basashu ka qaadayna waa tan ya dabadeed waxay ka kaxaysteen xadka Somaliland. Waxaan ka codsannaa Jamhuuriyadda Somaliland ilaa marka dee lasii kala qaadqaado, madaxweyne waxaan ka codsannaa inuu wax nooga qabto baabuurkan laga kaxaystay ee laga kaxaystay xadka Somaliland. Meesha federaalku soo tallaabayo waxaan ka qabanay bartaa dee magaalada dhexdeedii, kana dee xadkiibu joogo oo toos bay ugu soo tallaabeen dee. Marka waxaan ka codsannaa barasaabka ilaa taliyaha qaybta ilaa Gebi inay wax nala qabtaan, ay ka hawl galaan baabuurkaas sida cadaalad darraa loo kaxaystay.
Khudaar basasha laga qaadanaya ay taa tahay taalla si xaqdarraa in looga saaray gaadhigaas yiro isagoo ku sugnaa Somaliland halkan laga dhex qabsaday. Madaxweynaha kililka markaa waxaan ka codsanayaa in baabuurkaa noo soo daayo madaxweyne Mustafa Cagjar.
Anigu waxaan ahaa dilaalkii gaadhiga rarayey ee Somaliland ka rarayay. Halkan beertan waxaan ka qaaday 200 oo kiish baa gaadhiga saara. Tanna wuu soo noqonayo, waa tii dambeen carbuunta ka sii bixiyey wey ugu soo noqonayo. Ciidankaa federaalka waxay eryanayeen gaadhi qaada, halkanuu la soo tallaabay, kaayagii unbay ku soo kala jeediyeen oo kaxeeyeen, isagoo istaadhan bay kaxeeyeen oo dirawalkii xaggaa isaga tuureen. Markaa waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha kililka Soomaalida Maxamed Mustafa Cagjar inuu gaadhigaa noo soo daayo. Basashii Somaliland haddii jibrigii lagu xaraasho mayna qalad ahayn. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo dayso gaadhigaa ay naga soo kaxaysteen nimanka federaalka ay Somaliland ka soo kaxaysteen. Dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa inay gaadhigaa Somaliland laga kaxaystay ay noo hawl galaan oo nooga soo daayaan nimanka xabashida naga kaxaystay. Geed Ballaadh baano ayaana laga kaxaystay halka xadka. Basashani waxay taallaa, waxay u jirtaa 10 qoodi bay u jirtaa magaalada. Markaas saasaanu leenahay haddaannu shacabkii nahay beeralayda Geed Ballaadh.
Annagu waxaan deegaankii Geed Balaadh, basashan gaadhigaan ka reernay, qoladii basashan reesaan nahay. Marka waxaan leenahay kana gaadhiga la kaxaysan, ciidanka kaxaysan waa federaal. Marka annagu waxaan nahay deegaanka Geed Balaadh, dadkii rarayay basashan. Deetana gaadhigaa waxay yidhi qaadka nimanka federaalkii. Kadib halkan ay gaadhigii oo taagan oo basashii aan ku garanno, qaybtii kalena tan ay tahay, ayay inagu soo kala jeedna ka kaxaysteen. Marka ciidanka Somaliland inay ka howlgalaan iyo guddoomiyaha.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.